Annagu waanu joogno caaw, jawaanaanu raranay, ma kabaa, ma duruucba, ma adduunba, ma cabaayadaa rarana. Idinkuna dee soo yaaca baanu idin leenahay. Qiimo dhibis wanaagsan baa laydiin sameeyey.
Badhna ma xirane, badhna ma qaranaya. Dhammaan wax kasta oo dalbataan qiimo dhimis baan idinku sameeyey.
Dukaanka Habboon Deeqa Company ayaa waxau idiin sameeyey qiimo dhimis 50% ah oo ka bilaabmaysa 5ta bisha ilaa soconna doonta ilaa 15ka bisha. Ee adeegyada ay bixinayaan Habboon Deeqa Company qaybteeda haweenka ee discountka laidinku sameeyay waxaa ka mid ah ee duruucda, cabaayadaha, shandadaha, cadarada, sheeladaha, wax kastoo ay haweenku u baahan yihiin ayaa laydinku sameeyey discount ah 50%. Ee dukaanka Habboon Deeqa qaybtiisa Burjo Omar ayaa idinku samaysay qiimo dhimistan oo ka bilaabmi doonta maalinta beriya ee 5ta bisha ilaa iyo 15ka bisha.
Dhammaan Habboon Deeqa Hargeysa waxaan idinku baaqaynaa discount 50%. Annagu mar walba waxaanu dib ugu celinaa dadka wax naga iibsada, waxaanu dib ugu celinaa markay naga iibsadaan sanad ha dib u celin baanu ku samaynaa si ay mar bilaashana u qaataan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Qurba joogta waxaan leenahay Hargeysa kusoo dhawaada, Habboon Deeqa Hargeysa kusoo dhawaada. Cabaayadihii iyo duruucdii, shay kasta oo dukaanka yaalla qiimo dhimis baan ku sameeyey. Badhna ma xirane, badhna ma qaranaya. Dhammaan wax kasta oo dalbataan qiimo dhimis baan idinku sameeyey. Soo dhawaada, si gaara reer Hargeysa, dad kale oo gobolada iyo degmooyinka iyo dalka jaarka, Jigjiga, Muqdisho, Garoowe, dad badan baa nagu xidhan oo ree gobolada iyo degmooyinka iyo dalalka jaarkaaba jooga. Aad iyo aad soo dhawaada. Qof kasta oo naga soo dalbada ilaa intuu isaga gaadhayo free weeyaan, intuu delivery waa bilaash.
Qaar ka mida macaamiisha kasoo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxay fariin u direen qurbo joogta ku sugan Somaliland oo ay discount gaara u sameeyeen.
Waxaan caawa joognaa dukaankii Habboon Deeqa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada customeriskooda. Anigu waxaan ka mid ahay qurbo joogta aada u isticmaasha alaabta ay Habboon Deeqa soo saarto, hadday tahay cabaayado, hadday tahay duruucda, hadday tahay toobabka. Aad baan u xidhaa dharkeeda de in badanna waad iga aragteen. Waxaan caawa halkan uga baaqayaa qurba joogta reer Somaliland ee maanta ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaa laynoo soo kordhiyey qiimo dhimis 50% ah. Dee kusoo dhawaada qiimo dhimista. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay inta ku xidhan Habboon Deeqa Company iyo walaashay Xaliimo Moogaba, waxaan idin leeyahay customerskii waa gacmo furan, waa laydin soo dhaweynayaa.
Habboon Deeqi waa kambani aada u weyn. Caawa waxay noo soo kordhisay qiimo dhimis aada u ballaadhan oo 50% ah. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolada, maxaa la yidhaha, wadamada jaarkeenaba inay qiimo dhimistaa ka faa'iidaystaan. Qiimo dhimistaa soo socon doonta muddo dhowr cisho ah, marka laga bilaabo berri toole subaxa gelinka hore bilaabmi doonta. Markaa ha laga faa'iidaysto qiimo dhimista. Aan waxaan ka mid ahay dadka family friendska Habboon Deeqa ku xidhan mar walba. Dee dharkaanu ku labisano, hadday cabaayado tahay, hadday duruuc tahay, waxaanu ku xidhannahay Habboon Deeqa. Markaa ku xidhnaada Habboon Deeqa, jaaniska ka faa'iidaysta. In badan bay dee lacag inaga qaateen Habboon Deeqiyo Xaliimo Mooge, maanta inagii waxay nagu soo celinayaan. Markaa ha laga faa'iidaysto.
Dhammaan dadweynaha Somaliland, khaasatan Hargeysa, waxaanu idiin sheegaynaa in ay Habboon Deeqa ay discount samaysay, qiimo dhimis, toobabkii, kabihii, cadaradii, duruucdii, ayu nuuc, muraayadihii, dee dahabkii ayu nuuc oo imika dee dahab laga baxyay. Waxaan kugu idhi wixii laysku qurxinayay oo dhan oonu qiimo dhimis ku samaynay. Waxaanu idin leenahay dee ku soo dhawaada. Annagu waanu joogno caaw, jawaanaanu raranay, ma kabaa, ma duruucba, ma adduunba, ma cabaayadaa rarana. Idinkuna dee soo yaaca baanu idin leenahay. Qiimo dhimis wanaagsan baa laydiin sameeyey. Habboon Deeqa dadweynaheega mar walba way naas nuujisaa, mar walba sanadkiiba ama 6dii biloodba marbay qiimo dhimis samaysaa. Waxaanu leenahay Habboon Deeqay noolow dee saaxiib, waanu joognaa, waanu iibsanay. Dadkana waxaanu leenahay dee soo yaaca.
Naciime Cabdi Axmed, Carre Edeg Media, Hargeysa.